Warahmatullahi wabarakaatuh. Runtii caawa waxay la tahay markaan eego jawiga iyo wanaagga iyo diiranaanta iyo kalgacaltooyada holkan ka muuqata, dee inaan idin khudbeeyaba micno badan suubin maysa, inaanu farxaddaas iska sii wadano bay igala fiicnaan lahay. Runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool soo dhaweyntiina wanaagga badan. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladda quruxda badan. Waad igu soo dhaweynaysaan aniga iyo asxaabtii kale aan soo wada shaqeynay. Waxaan mahad gaara u naqayaa Ihaasa Xamse iyo tiimkiisa. Waxaan mahad gaara iyana u naqayaa ADC iyo Xuseen Samanter walaalkii igu soo dhaweyntiisii qiimaha badnayd iyo guddigii qabanqaabada xafladda bahda ay ka ahaayeen Cali iyo raggiisii kale, iyana aad baan ugu mahadnaqaya, iyo dumarkii iyo gabdhihii la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan mahad gaara oo soo sinaqayaa runtii halkan wax wanaagsan ka yiri marka laga reebo ammaantayda fanaaniinta reer Minnesota. Runtii aad baan noo keena recurrentka ah oo sanadkiiba sanadkii markii la joogaba aanu abaar ba'an u galayno. Waa la socotaan, Soomaalida always waxay lahayd cyclical droughts waxa la yidhaahdo, oo abaartii baastaale 64-tii, abaartii dabadheer, laakiin cycleku wuxuu ahaa 10 10 sano iyo wax la mid. Laakiin waxa weeye cycleku waa soo yaraanayay. Waa aragteen oo hal sano markii la joogaba abaar baa dhacaysa. Maxay tahay marka? Simple waxaa weeye waxaanu ku ciyaarnay bii'adii, environmentka. Waxaan rabaa inaad issuegaas aad ila qaadaan oo dadka ka dhaadhicisaan oo runtii aan ku baraarugsanaano haddii bii'adu ay dhammaato dadkuna waa dhammaanaya dabcan. Waxaan la yaabaa maalin dhaweyd oo ay socotay sheekadii ahayd dhuxusha laga dhoofinaya Kismaayo. Waxaa la yidhi waa 4 milyan oo kintaal. Mar 4 milyan oo kintaal imise geed baa laga gooy qiyaas lahayd? Marka waddan Soomaaliya oo kale ah oo saxaraha aragtay ah oo haddana dhuxul dhoofinaya, wax la yaab la wey. Waxaa dhacday marka arrintaasi waxaa nagu rabtay abaartina waan aragnay, waan u soo laaban doonaa. Markii aan imid September 2011-kii, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaan imid, General Assembly baan imid, shirkii Qaramada Midoobay ee guud. Markuu noo dhammaaday waxaan aaday meesha la yidhaahdo Denmark oo qayb galaya shirkii ICG da, International Contact Groupka la yidhaahdo, dadka Soomaaliya daneeyo, arrimaha Soomaaliya ku mashquulsana. Markuu noo dhammaaday baa waxa ii yimid nin la yidhaahdo James Swan oo ah ambassadorka Maraykanka nala joogay markaas, haddana nala jooga, nin aad u wanaagsan runtii oo la'aantiis wax badan aana qabanay, is a great man. Wuxuu yidhi marka, "Cabdulle, waxaan u socdaa Dubai iyo Qatar iyo Turkey, marka maxaad i faraysaayo aan u sheego waddamadaas?" Waxaan ku idhi, yahow, tan ayaa ka mid ah oo runtii wax weyn ahayd. Marka abaartaasaa dhacday, haddana waa mamnuuc, micnaha waa sharci darro. Cidda dhoofinaysa iyo ka soo dhoofsanaya labadaba sharci darro wey. Saas in loo ogaado, aad u ogaataan una advocate garaysaan ayaa rabnaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ma ixtiraamto dabiicadda ama bii'ada ma ixtiraamto. Hadda kahor waxaan xasuustaa ninka la yidhahdo Xadraawi oo ka sheekeynaya Soomaalidu sidaysan u ixtiraamin bii'ada. Marka islaamkas waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, Soomaalidu haddaan nahay wax kale iska daayay, geedka markaanu maraha ka cunno saxaradan hoostaan dhignaa. Marka macnaha waxaa weeye we don't respect the environment. Marka dadkii marka waxaan rabnaa inaan wacyigaas aad gelisaan, ay noqdaan yani environment conscious dadku inay noqdaan. Sababta waxaa weeye haddii bii'adu dhimato xoolahan ma ku nool lahay iyo beero. Haddii marka labadaasu ay dhamaadaanna dhibaatadu way sii badanaysaa. Taas taa weeye. Abaarta marka waxaa ka runtii ka sii dhibtu waxay ahayd inaan la gaari karin dadkii, dhaqaalana ma hayno. Waxaan xasuustaa markii abaartu dhacday waxaan u yeeray hay'adaha Qaramada Midoobay oo dhan oo jooga Xamar. Waxaan ku yidhi, abaar baa socota, dadka waa dhimanayaan. Dad marka Xamar bay soo gelayaan ayagoo ilmahoodii dhabar ku wata, qaarkoodna wallaahi jidkay ku soo dhinteen ilmihii soo qaaday.
Waxaan idhi marka seebaa maxaa yeelnaa? Waxay yidhaahdeen waxaanu assessment baan suubinaynaa, kabacdi waxaan u diraynaa Nairobi, kabacdi New York, kabacdi baanu maaragta. War haddii intaad assessment suubinaysaan meeqay qaadanaysaa? Week, 2 usbuuc. Intaad markaa suubinaysaan 2 usbuuc iyo in masquuqa dhimanaysa. Marka taasaa inu kaliftay marka inaanu nidhaahno, annagoon dhaqaale haynin, in aanu u allocate garayno, xerya abuurno, samayno xeryada u horreysay aan samayno, Badbaado la oran jiray, aan Xamar ka suubino. Waxa dhaqaalaha yarka ah oo markaan haysanay, $500,000na, aanu u allocate garayno dadkaas abaartu ay qabsatay, walaalaheena Soomaaliya. Kabacdi aniga iyo Sheekh Shariif madaxweynihii waxaanu la hadalnay international community-ga, appeal baanu suubinay. Marka Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna bacda cusri yusran." Runtii every difficult la arko, there's an opportunity baa ku jirta. Marka abaartii opportunity bay la timid. Opportunity wuxuu ahaa in focuska caalamku Soomaaliya kusoo jeesto, miraclena ay noo yimaadaan. Miraclekii u horreeyay noo yimidna wuxuu ahaa, magaceeda waxaa la oran jiray Turki. Shabaab waxaan Xamar ka saarnay 6dii August. Erdogan wuxuu noo yimid 17kii August. Wax kale iska daaya, Shabaabna dee Xamar lagama saarin, waxay joogaan Dayniile iyo meelahay fadhiyaan. Marka annaga waxaa nagu noqday yani mashaakil nabadgelyadiisii. Ninkanina dhowr jeer baan hor fadhiistay oon is aragnay, afar shan jeer camal baan is aragnay. UN-ka laba jeer baan isku aragnay, Turki baan ugu tegey. Wallahi baan ku dhaartay, markaa hor fadhiisato anigu warkubaalla maahay, laakiin waxaa wejiisa iga muuqanaya inuu yahay ahlu khayr. Yani kind hearted suu yahay, yani iyo Xamar markaan joognay, saan u soconno oo baabuurka u soconno ayuu leeyahay, islaamku arkaya meel fadhido masaakiina, annagoo naga batay maba ma aragtaa moogtahay. Marka wuxuu leeyahay hal istaago, hal istaagaya, markaasuu baabuurka deganaya. Mataqaana meeshu security-gooda wuxuu yahay. Of course xoogaa security waa wadanay, laakiin that was the guy, that's the man. Marka taas waxay runtii ay kugu kordhinaysaa inaad runtii aad dareenkaagu markaad aragto dadka noocaasi. Yani Turkigu ka yimid, prime minister weeye, carruurtiisii iyo naagtiisiina way la socdeen, markaa iska day kulli wuu keenay. Shabaab marka waxay noo joogeen, waxaan xasuustaa isbuuc markaan jooga waxaan soo fiirinaya jiidda hore ciidamada, geesi baan iska dhigay. Waxay fadhiyaan masaajidka Biimaalo. Biimaalo ma taqaana? Ha, waa jidka wadnaha weeye. Meel bay saareen qolada Yuaniiska, waxay yidhahdeen nimanka kuwaasa Shabaab waa jidka dhankiisa kala weeye. Waxaan marka Biimaalo taqaana ku yaallaa sayidka hoostiisa iyo jidka wadnaha. Waan ka lugeeyey, waxaan gooyey jidka soddonka, maa soddonka maa jidka Siigaale kii kamaan jamacaysa dabka waa socday. Marka waxaan gooyey kii intaan waa lugeynaynaa, waxaan gooyey kii shaqaalaha. Marka intaan socdo way tusayaan marka meesha habbay ku jiraan, waa jidka dhankiisa kala wey. Waxaan is idhahdaa federalismka Soomaalida markaa la sheekaysato, kuwa diidanna sababta u diidan yihin ma yaqaanaan, kuwa rabaana sababta u rabaan ma yaqaanaan. Runtaa midda koowaad horta federalismka waxa anagu aan keennay dowladdan Cabdiweli iyo dowladda Sheekh Shariif midna ma aha, wax Xasan Sheekh hadda la imaanayana ma aha. Federalismka waxaa lagu heshiiyey 2004-tii ayaa Mbagathi lagu heshiiyey, waa 9 sano ka hor. Warlordskii, maamul goboleedii jiray, civil society-gii, international community-gii markay meesha isugu tageen, halkaasa federalism lagu soo heshiiyey. Marka wax hadda Dastuurka markaan qoraynay, waxyaabaha rabaa dib loo dhigay oo raba in laga wada hadlo waxaa weeye waxa dowladda dhexe u ogoshahay gobollada iyo waxa gobollada ogol yihiin dowladda dhexe, resourceska waddanka sida loo qaybsanayo. Ilaa resource wuxuu ku jiri karaa Baydhabo, wuxuu ku jiri karaa Gaalkacyo, wuxuu ku jiri karaa Hargeysa. Sida loo qaybsanayo resourceska dalka, yaa ka mas-uula, maxaa la qaadanaya, maxaa u haraya gobolka? In lagu heshiiyo waxyaabaha leeda fiscal federalismka, oo mathalan canshuurta dowladdu qaadato teebaa gobolka ku haraysa, teebahaase dowladda dhexe ay qaadanaysaa. Waxyaabaha noocaas wey waxyaabaha hadda raba debateka in laga furo ee laga hadlo, laakiin ma aha federaal ma qaadanaynaa mise ma qaadanayna. Maxaa anu marka conceptually anu waxaana dadka support garay federalismka? Maxaa anu marka conceptually, fikir ahaan, maxaan u taageersanahay oon uga shaqeynna federaalka? Waxaa weeye waddanka aad degan tihiin waa federaal, Maraykanka. Intiina iskuulka dhigatayna waxaan malaynayaa inaad akhrisateen waxaa la yidhahda The Federalist Papers oo ay qoreen James Madison, John Jay iyo Alexander Hamilton. Madison madaxweyne afraad Maraykanka weeye. Alexander Hamilton waxa weeye waa wasiirka horreeye ee Treasuryga George Washington. John Jayna waxa weeye the first chief justice ka horreeyey Maraykanka weeye. Maxay tahay marka concept? Waxa weeye dowladnimada waxa ugu muhiimsan waxa weeye the sovereignty of the individual. Qofka Maraykanka ama Soomaaliga sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo waxba ka muhiimsan. See loo ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinayaa awoodda xoogga badan ee dowladda in wax lagu yeelo. Ka dowladdu maxay ku yeeli kartaa? Waxaa la yidhahdaa dowladdu waa the only entity that should have a monopoly power on violence. Dowladdu waxa keliya, dowladda cidda keliya ohoo xoog isticmaali karta way si sharciya. Marka see loo ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa marka awood dowladdu inaysan hal shaksi iyo hal gobol iyo hal qof iyo hal group gacanteeda aysan gelin. Maxaa la sameeyaa marka? Waxaa way awoodda dowladda in la qaybiyo. Marka see loo qaybinaya? Si siba in loo qaybiyo oo ah horizontal, oo ay jirto waxaa la yidhaahdo legislative, executive iyo judiciary oo is ilaalinaya. Waa fulintii, sharci dejintii iyo maxkamadii. Laakiin waxay yidhaahdeen odayaashaasi mathalan taasi enough maaha, powerka dowladdana si vertical in loo qaybiyo wey, oo ay jirto statekii, federalkii, statekii iyo localkii. Waxaa marka powerka loo qaybinayaa in aan qof kaligiis gacanta u gelin. Anna Soomaalida dabcad baan leenahayoo, believe me, dictatorkeen anaga abuurna, we make it, anagaasaan gacanta ku samayna. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye we don't demand, ma demand garin wax xaqa u leenahay, we beg, waa barinaa. Marka waxaa la rabaa in loo fahmo in yani federalismku saa wey micnihiisu. Mathalan dad baa waxay qabaan haddaad federalism ogolaato, mathalan powerka lagu qaybsanaya. Waxaa la qaybsanayaa power keliya maaha, responsibilityna waa la qaybsanaya, mas-uuliyadda waa la qaybsanaya. Aduu haddaad rabto Jubbaland inaad noqoto ama aad noqoto Ximan iyo Xeeb oo aad yeelato dowlad goboleedkaaga gaarka ah, ogow responsibilityga iskuulkaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo biyahaaguna waa adag fulaya. Maaha dowladda dhexe waxaan rabaa inaan noqdo federal, kabacdina dowladda dhexe aan ka sugo wax walba, ma shaqaynayso. Mideeda kale, sida dadka qaarkood u fahmeen, federalismku ma aha clanism, maaha qabiil, maaha regionalismna maaha. Daada loo haysto inay tahay anna hadda reebelnahay meel gaaraan degnaayo gobol gaaraan samaysanaynaa, dee saas maaha federalismku. Federalismku ma aha inaad tiraahdo waa ka soo go'ayaa federaalka oo waxaa rabaa federal state baa rabaa, laakiin markaan anigu gobolkayga imaado waxaan noqonayaa anigu monopoly, waxaa weeye highly centralized state. Iyana ma shaqaynayso. Waxaa rabaa federalismku iyo all the way from the federal government to the local xaafadda inuu tagaa federalism. Anu marka taas ayaan ka aaminsanahay, saas in loo fahmana weeye. Waan ku raacsanahay Faysal arrinta ahayd kaba soo qaad inaan hadda uu nooxu yahay dad badan oo mathalan Prime Minister Cabdisaaq Xaaji Xuseen hadda kahor waan ka discuss garaynay.
General aaminsan baa jira, mathalan federalismku inuu sii korinayo qabyaaladda iyo qabiilka, waa suurtagal, laakiin ma aanan weli tijaabin. Aan tijaabin ilaa dowlad central waa aragnay, dhibaatadii waa aragnay, waa dunnay. Tan marka marna ma aanan tijaabinayn, bal aan dayno in noo shaqeynayo in kale. Intaa kale aan soo diray. Waxaan rabaa kale aan ka hadlo arrinta iga xigta waxaa weeye, wuxuu arrintu ka hadlay walaalkay oo ahayd good governance. U malayn mayo good governance wax badan oo kama aqaano. Public administratorskii baa jooga, Cali Khaliif iyo ay ka mid ahay. Laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliya meeshay taallo, waxyaabaha hadda usoo kabaan la ahay oo society-gu ratonka ay u noqotay waxa weeye waxaa dumay haykalkii dowladnimo, institutionskii. Governance is all about institutions. Dowladnimadii, yani haykalkii dowladnimo ayaa naga dumay. Marka waxaan u baahan nahay runta arrintaas in aada looga fakaro. Sababta waxa dadku isku hayaa waa institutionska wey. Hadday burburaan, si hadda inooga burbureen oo kale, si loo soo celiyahay, sarta waa la dhisi karaa, jidka waa la soo celin karaa, laakiin dowladnimada, governance-ka iyo institutionska, haykalkii dowladnimo in la soo celiyahay dhib badan bay in loo maray u baahan tahay, aadna loo fahmay. Waa la socotaan, annaga Soomaaliya markaan joognay, in badan ba waxaa la 130 milyan baa dhuntay, kada kada. Markaan meesha waxaa maalin u yeeray nin la yidhaahdo Matt Pope oo ah ambasadorka Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Waxaan nidhi, sanad walba magaca Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaadaa $1 bilyan, $1 billion, mana soo dhaafto Nairobi. Waxaan rabnaa marka inaan samayno waxaa la yihahdaa Financial Integrity Board, oo ah board aan heshiis ku nahay aniga idinku, idina waxa anaguna soo gala aeroboortka Xamar iyo dekadda Xamar, dakhlikooda dowladda leeda ma jiro runtii. Aada ogaata meesha ku baxda, anana aanu ogaano billion dollarkaas meesha u maro. Bal $1 bilyan oo Soomaali in la yidhaahdo Soomaaliya ku baxda sanad walba, aan hal ceel laga dhisin, oona hal isbitaal laga dhisin, oona hal jid laga dhisin, ka waran? Wuxuu yidhi waaye. Muddo markaan arrinta wadnay, rogrognay, oo muddo igala shaqaynayay, markii dambe waxay soo istaageen, yidhaahdeen, maya, marka hore idinka wanaad ismuujisaa, laga hadli mayo $1 billion, annagu waa naqaana aidkaygu meesha u maro. Marka idinku keligiin waa inaad xisaabta, yani JFMB waxa la yihahdo, Joint Financial Management Board, oo ah idinkaa la xisaabinaya keliya, laakiin lama xisaabinayo, laydama xisaabinayo. Waxaan ku raday xaq maa, fair maaha. Waxaa ka hadlaysaa dekadda Xamar markii ay ugu hooseysana lacagta soo gasha bisha waxay ahayd $700,000, waa 1 milyan ka yar wey wallaahi. Markay ugu badan tahayna bishii waa 2 milyan oo dollar. Taasay rabaa in la xisaabiyo, laakiin billion dollarka magaca Soomaaliya lagu soo qaadayana in laga hadlo lama rabo. Niman badan marka anu intaan meesha aan gelin, nimankaan saaxiib baan ahay, hay-adaha meesha joogay iyo UNK consultant baan ahaan jiray mararka qaarkood. Waa isaga hornay, waa ku dagaalamay. Nimaadka hor wuxuu yidhi, I think ninka qoray ma xasuusta articlekaasi, wuxuu ka hadlayay nimankan Nairobi joogay iyo dadka la mid ahay. Waxay yidhaahdeen so waxaa weeye foster family. Mataqaan foster family? Odagu markuu kharaabo ama islaantu kharaawdo oo ilmaha laga kaxeeyo, cidda kale loo dhiibo, waa taqaanaa beel. Marka waxay yidhaahdeen international community, waxay yidhaahdeen dowladda Soomaalida waa kharaab, odaygaas waa anoo kale wey. Marka ilmaha waa in laga qaadaa, dhaqaalaha macnaa in laga qaado, ilmaha laga qaado wey. Laakiin mushkiladdu waxay tahay odaygu markuu soo laabto oo sober noqdo oo fiicnaado, waxay ilmaha in loo soo celiyo.
Laakiin waa taqaan, foster family lacag bay ku qaataan arrintaasoo xataa foster familygu waa diidayaan ilmihii inuu ka laabto, lacag bay ku qaadanayaan. Marka haddaan barinay oo niri waa fiicannahay, war saas ma aha, weli waxa weye maya, waa xogtihiin, ma ogolin. Cadowyadii Soomaaliya 20kii sane ku hayay meeshayna ka mid yihiin. Runtii waxyaabaha runtii annaga nagu dhaliyey in laga baxo kumeelgaarnimada oo road mapku furo isaturabi waxay ahayd dadkaas Nairobi jooga dhibtooda. Okay, wow. Oo maba dhawin. Waa soo dhaweynaya. Kumeelgaarnimada marka maxay tahay? Waxaa jira wadamo annaga dhalamida oo la yidhahda fragile states. Waxaa ka mid a Burundi, waxaa ka mid a Rwanda, waxaa ka mid a Liberia, waxaa ka mid a Sierra Leone. Kulligood waa fragile states bay ahayd, laakiin midkoodna ma soo marin transitionka meeshuu ka yimid. Cartay nooga timid calan fasiray ila tahay. War waxaan balaayadan maxay transition kala yidhaha? Iyo Saacid, labada saaxiibada weeye. Saacid, they were special friends, daris baan ahay, waa soo wada kor. Marka waxaan rajeynayaa inay runtii ay Soomaaliya meesha stageka loo baahan yahay inay gaarsiiyaan, in 4 sano ka bacdi Soomaali aan aragno, 4 sano waqti dheer weeye, inaan aragno Soomaali isku dooranaysa one man one vote, one person one vote, qof walbaa uu soo doorto qofka isagu waddanka inta ka harta la xoreeyo, la xasiliyo, dowlad goboleedyada lasoo dhammaystiro, dhibaatada dhaqaale ee jirtana next step waxa weeye institutionskana in la dhiso, dhaqaalihina dib loo soo celiyo. Intaas marka waa la qaban karaa, waana qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa marka 4 sano ka bacdina in kuwa kala yimaadaan, meesha kasii qaadaan, Soomaaliya aan dib loo laabo. Taasaan rajeynaya haddii Ilaha. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maxay tahay marka roolkiina idinka diasporada? Diasporada horta waxaan idinka mahadnaqaynaa, anu diasporadan ka mid ahay. Soomaaliya waxa ay ku jirtay 20kii sano soo dhaafay diasporada wey. GDP geena, gross domestic product waxa la yidhahdo, dhaqaalaheeda waxaa la yidhahdaa one third waxa weye remittance wey. 30% waa remittance, waa lacag inuu dirtaan wey Soomaaliya aada. Marka already waajibka waa gudanayseen, laakiin inaad dib u laabataan, talentkiina celisaan, garashadiina celisaan, dhaqaalihiina celisaan, aqoontiina celisaan, changeiga Soomaaliya ka rabtaan haddiina idinku tegin ma dhacayo, runtaa wey. Waxaan rabaa anag dhowr inaan idiin sheego, waan jeclahay inaan dadka u sheego oo ah idinku xataa markaa waddamada timaadeen dimuqrasiyadda, waan ogahay fadhi kudirirka waa ka hadashaan oo intaas qabiil baa laga hadlaa, laakiin exposure baa hesheen, dimuqrasiyad baa hesheen, waa is dooranaysaa. Xuseen hadda waxaa weeye waa elected member, vote iyo dimuqrasiyad baa baratay. Markaan imid 86dii Maraykanka ayaan intaas waxaa socday waxaa la oran jiray Iran Contra affair. Maxaa sutaan Ronald Reagan arrintuu sameeyey, Iran lacagta intuu hubka ka iibiyo Contrada Nicaragua uu siin jiray. Marka waxaa wareysanaysa islaan la yidhahdo Barbara Walters, waa taqaana soo islaan feisty oo dhib badan wey. Ronald Reaganna wuxuu ahaa marka uu rabo su-aal uusan ka jawaabin wuu isdhaga tiri jiray, sida waxaan maqalo iska dhigi jiray. Dhowr jeer bay su-aasha weydiis ku celisay, wuu isdhaga tiri. Marka waxay tiri, "Mr. President, will you answer my question?" Ku qalis. Waxaan joogaa marka 7 beri magaalada Nashville, waan Soomaaliya kasoo mooga. Soomaaliyana libaaxi Maxamed Siyaad Barraa joogo, wax la hadli karaa isan jirin. Anigii baa xanaaqo, waxaa idhi, "War islaanta xunta haysee madaxweynaha ula hadlaysa?"
Jeclahay kaalayla ciyaar dheesha, kaalayla cayaar. Farxadeennii baa curatay, cawaadeennii baa bilatay, cishaadii jacaylkeenna la caaleema saarayay, caawaynu joognaaye, waa caadil mahadiise, caraada adan kuugu jeclahaye, kaalayla ciyaar dheesha, kaalayla cayaar. Come on. Cisanka yeelka dananaya, laantooban codlaynaya, shimbiraha nacida iyo luuqda jiibta isu celinaya. Cisanka yeelka dananaya, laantooban codlaynaya, shimbiraha nacida iyo luuqda jiibta isu celinaya. Waxay sheegayaan caawa casriga Ilaah ka aqbalo, Soomaalidu ku ciidaysa, cududoodu midaysan, qarannimadii soo celisay oo nabadu caam yeeshay, casriga Ilaah ka aqbalo. Waxay sheegayaan caawa casriga Ilaah ka aqbalo, Soomaalidu ku ciidaysa, cududoodu midaysan, qarannimadii soo celisay oo nabadu caam yeeshay, casriga Ilaah ka aqbalo. Farxadeennii baa bilatay, cawaadeennii baa curatay.